Wir meel la yidhaha laga soo qaaday, ururkaa ka soo furtay aniga. Joog, joog, joog.
Taliye Odowaa Yuusuf Raage oo farxadda la qaybsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore. Halkuu ku sugan yahay qorshaha xiga dowladda Soomaaliya oo ka gaabisay munaasabadda 12-ka Abriil. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud hoos u dhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyada oo sare loo qaadayo macawiisleyda. Haddaba qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale kooxda argagixisada ayaa markaa la goob iyo sidoo kale deegaan ay harsato. Haddaba xogihii ugu dambeeya ee howlgallada gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiyo, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo barta rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee geyga Soomaalida. Waagaag aynu ku bilaawno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku sugan yahay furmaha hore, waxa uuna markaasi farxadda la qaybsanayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo munaasabadda 12-ka Abriil ku qaadanaya furimaha hore. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa markan qorigiisa markaa cabbaystay, waxa uuna diyaar u yahay inuu furimaha hore uu kala qayb qaato ciidanka xoogga, isaga oo muddo 2 bilood ahi ku sugan furimaha, isaga oo aan caasimadda Muqdisho dib ugu soo laaban. Sida dad badan ay yaqaaniin, jenaraalka Odowaa Yuusuf Raage waa nin adag oo marka loo eego ciidanka hoggaamintiisa ku wacan. Waa nin aan gamban, karti u leh in uu cadowgiisa wajaho, isaga oo askarta markaa ku dhiirigeliya furimaha hore ee dagaalka. Askari uu Odowaa la socda ma gabado, dibna ma soo eego. Waxaana markaan la eegi doonaa howlgalka uu ku qorsheynayo inuu gebi ahaanba gobolka Hiiraan uu markaa kaga saaro kooxda Shabaab oo markan xoogga soo saartay markii ka soo cayaawday gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo muddo badan laisku baxsanayay. Xogtii ugu dambeysay ee howlgallada ayaa idinla wadaagi doonaa, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa inuu ka gaabinayo awoodsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo aan wax munaasabad ah loo qaban 12-ka Abriil. Farxaddaas oo qoyska iyo ciidanka lala wadaagi jiray, balse waxa uu soo dhaafsii waayey boosti lasoo dhigo markaasi barta Villa Soomaaliya. Intaa ayuuna kaga qayb qaatay farxadda weyn ee ciidanka, taasoo ah munaasabad weyn marka loo eego oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay meel sare uga taal. Taliya Odowaa ayaa markan u muuqda door weyn inuu ka qaadanayo, waxaana xoga qaar ay sheegayaan inuu khilaaf weyn kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku qabteen magacaabidda iyo darajooyin saraakiisha qaar ee la dalacsiinayo oo Odowaa uu ka waayey in uu markuu Xasan Sheekh Maxamuud u geeyey dhammaan la dalacsii waayey, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu dalacsiiyey dhammaan saraakiil iyo sidoo kale rag ka tirsan markaa madaxtooyada, kuwaasoo mukeefis ka cabaya inuu dalacaad uu siiya, halka saraakiishii furimaha hore joogana ay gebi ahaanba helin wax dalacaada. Waxaana muuqata in dabargo lagu sameynayo saraakiisha furimaha hore joogto, kuwaas oo dilal qorshaysan markaa looga geysanayo furimaha hore ee dagaalka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa in uu ka gaabinayo doorka ciidanka, isaga oo xoogga saaraya macawiisleyda, kuwaasoo u muuqata inuu awood siinayo. Qorshahan ayaa u muuqda inuu gebi ahaanba cabsi weyn ka qabo ciidanka haddii ay awood yeeshaan inay afgembi ku sameeyaan. Taas ayaana keenaysa inuu gebi ahaanba diidan yahay ciidan quwad leh laga heybeysta in Soomaaliya yeelato, taasoo cabsi weyn ku abuureysa haddii ay ciidanka awood yeeshaan in markaasi xukunkiisa la afmaruujiyo oo afgembi ay ku sameeyaan. Taas ayaana xoojinaysa inuu qabiilada iyo sidoo kale macawiisleyda uu hubeeyo, waana qorshaha weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay qabiil walba inuu hubeeyo, waxaana la arki doonaa natiijada ka dhalan doonta. Haddaba kooxda argagixisada iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey iyo halka lagu arkayey, waxaa la xaqiijiyey maleeshiyaadka kooxda AS oo fara badan Isla markaana ka soo kictimay dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay kasoo ama ay soo gaareen deegaanka Wabxo, iyadoo aanan la aqoon halka ay ku wajahan yihiin. Waxaase la sheegay in ay yihiin ciidamo lugeynayay oo aanan wadan wax gaadiid dagaal ahi. Sidoo kale deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa horey u joogay maleeshiyaadka kooxda, waxayna u jirtaa wax ka yar 25 kilomitir ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaa oo degmada Ceelbuurna u jirto wax ka yar 50 kilomitir. Dhanka kalena degmada Buuqaqable ee markaasi dhacda galbeedka gobolka Hiiraan ayaa waxaa iyana la xaqiijiyay in markaasi ay soo gaareen degmadaasi maleeshiyaadka kooxda, iyada oo dadka deegaanada Caymooy, sidoo kale Dabayoodle iyo sidoo kale deegaanka Yiciba ay sidoo kale markaasi sheegayaan maleeshiyaadka kooxda ay u gudbeen dhanka webiga, iyaga oo kusii jeeda deegaanka Aboorey oo weli qeyb ka mid ahi ay ka dagaalamayaan, halkaasuu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaankan Aboorey ayaa u muuqday inuu istaraatiiji u yahay kooxda argagixisada, waxaana muuqata ilaa iyo isbuuc inay halkaa ku dagaalamayaan. Ugu dambeynna haddii aynu eegnana dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa muuqata in ay markan xoogga saareyso in uu markaasi dalka loo qodo kaalin sidaal ama markaasi in markaasi sidaalka loo qodo. Dhanka kale markab weyn oo markaasi Faatixa la yiraah ayaa ka mid ah maraakiibta ugu caansan ee qodista iyo saxminta shidaalka ee dalka Turkiga, kaasoo dhererkiisu yahay 229 mitir halka baliciisuna uu yahay 36 mitir, wuxuuna shaqada soo galay sanadkii 2011-kii, kaasoo shaqadiisii ugu horeysay ee saxminta iyo qodista shidaalka ka bilaabaya dhanka badda Mediterranean-ka sanadkii 2018-kii. Markabkan weyn ee Faatixa ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay maraakiibta markaa jiilka lixaad, isaga oo ku qalabeysan qalabka ugu dambeeyey ee tiknoolajiyada casriga ah, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah shanta maraakiib ee ugu sareeya ee caalamka ee haysta tiknoolajiyada sare, kaasoo saameyn kara qaar qura markaasi waxa uuna yeelan karaa baaxad weyn, waxa uuna markaasi leeyahay sahmin iyo qodid ilaa iyo 12,000 oo mitir oo badda ah gunteeda hoose ayaana markaa uu gaari kara. Waxaana muuqatay inay dowladdu dooneyso in markabkan Faatixa la keeno Soomaaliya si uu u bilaabo guud ahaanba, waxaana la filayaa dabayaaqada sanadka 2025 inuu markaa bilaabi doono qodidiisa ugu horeyso. Waxaana la filayaa deegaanada Galmudug inay noqon doonaan deegaanada uu markabkan Faatixa uu ka qodi doono, Soomaaliyana ay yeelan doonto shidaal, taas oo ay kaga maarmi doonto deeqaha caalamka.